الحمد لله، الثناء ولله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh. Ilaaha islaamnimada iyo garashada inoogu nimceeya ayaa mahad leh. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, dhammaan marti sharafta kale. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Kulmiye, waa maalintii degmada Boorama, waa maalintii waxqabadka, waa maalintii xisbiga Kulmiye. Iyayna iskaga kiin khaldamin, maanta waa maalintii xisbiga waxqabadka. Run ahaantii waxaad og tihiin xisbiga Waddani inuu saddex jeer wax magacaabay. Kol wuxuu magacaabay xogayayaashii fulintiisa oo 33 qof ahaa, wuxuu inaga siiyey saddex qof. Waxaad og tihiin golihii dhexe inuu inaga siiyey innaga 40 qof, 12 inaanoo ku biirtayna dhowr iyo 60 uu ka siiyey. Waxaad og tihiin inuu 21 qof wiiggii dhoweyta uu magacaabay, wuxuu inaga siiyey toddoba qof. Taasi miyayna qabataa? Waxaad ogaataan reer Booramow inaan innagu hormuud u nahay ummadda. Xisbigaa waxqabadka, waxaad og tihiin in maalintii xisbiga Kulmiye qabsaday ay maalin Boorama lahayd 1 kilomitir oo wadda ah, maantana ay yaallaan macal saddexdaa socda 18. Waxaad og tihiin in islaanta lagaga keeni jiray $50, islaanta umulaysa in dhakhtarka lagu keeni jiray, maantana waxaa lagu keenaa $0.5 baa lagu keenaa. Waxqabadka ka weynaad fili lahaydeen muxuu yahay? Innagu been ma iibinayno, xaqiiq baynu iibinaynaa. Xisbiga Kulmiye waxqabadkiisaan iibinaynaa. Waxaynu ognahay inuu maanta xisbiga Kulmiye hormuud u yahay inuu bilaabo waddadii Jabuuti iyo Boorama isku xidhaysay, auna diyaar u yahay. Waxaan isku ognahay, haddii aan ahay duqii degmada, inuu codkiinnu ku dhaco sanduuqa xisbiga Kulmiye ood ugu codaysaan Muuse iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan ku dooranaynaa waxa weeyi waxqabadkaa ka muuqda degmada Boorama. Maanta waad og tihiin inta qoys ee shaqa abuur ka heshay waddooyinka ay dawladda hoose samaysay. 1500 oo qoys baa maanta ka helay shaqa abuur. Waxaad og tihiin waxaasoo gaadiidihii inuuna jirin xisbiga Kulmiye ka hor. Waxaad og tihiin sida ay maanta u shaqeeyaan xanaanooyinka ku yaalla degmadu oo waxqabadkii aan ka samaynay oo ka muuqdaad indhihiina ku arki doontaan. Hadal badan looma baahna, waxaa loo baahan yahay inaad waxqabadka iyaga codka nagu siisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad.